Ciid almubaarak, ciid mubaarak dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiye bash bash, barwaaqo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali kullaha. Ugu horreyn waxaan halkan maanta doonaya inaan salaanta ciidda hawada u mariyo oo silka gacalle aan u salaamo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ee jiidda hore jooga. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo madaxda kale ee xisbiga UCID, guddida fulinta, golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID ee dal iyo dibadba jooga. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan iyo saacad kastay ku jiraanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan si gaara u salaamayaa, maanta waa maalintii qoysaskee, waxaan halkan aad u salaamayaa hooyaday macaankiisa Cabdi Xasan iyo aabbahay Kiise Cabdilaahi Aadan. Waxaan si gaara usii salaamayaa xaaskayga Najmo Xasan Maxamed iyo carruurteeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa Maxamed iyo bahda shaqaalaha Som News TV. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin, mulkiilaha Maxamed saaxiibkay iyo agaasimaha iyo madaxa wararka iyo madaxa barnaamijyada dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Bulshada Somaliland waxaan kelmad yaroo gaaban uga dirayaa halkan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Geeska Afrika oo dhan maanta waxay isugu jirtaa meelo colaada ka socdaan iyo meelo ka warwarsan in colaado ay ka bilaabmaan. Ilaahay baa mahad leh, amni ina siiye, caafimaad, wixii kale waa saayid. Iyadana innagoo waddankeenna joogaynu raadin doona, nabadgelyo ku raadin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxay tabi doonaan insha Allahu, waxaa keeni doonaa nabadqabe khayr badan ayaa insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo soo baxo oo horumarka iyo wanaagga aynu filayno ina gaadhsiin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.